Nabigu wuxuu nooga sheekeeyey asxaabu taskiya, taskiyati nufuus. Laba nin baa dhulka la iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday ayaa markuu dhulka hagaajisanayay wuxuu ka helay dheri dahab ka buuxo, laakiin waa saaxiibu iimaan, aakhira qalbigiisa ku weyn, adduunyada macno lama leh, aakhira uga weyn. Iskama qarsanin dahabkii oo ma qaadanine, waa hada dheri dahab ka buuxo, ma aqaana waxaa lagu qiyaasi lahaa malaayiin dollar ma lagu qiyaasi lahaa, Allahu aclam, ma garanayo. Kolley dheriga lama sheegin inuu weynaa inuu yaraa iyo, laakiin dheri dahab ka buuxo, jaratan fiiha dahab. Ninkii dhulka lahaa buu u yimid ee hore uu ka iibsaday. Warniyow, dhulkii aan kaa iibsaday dahabkan aan ka helay, qaado, adaa iskale. Kiina wuxuu yidhi, maya, anigu mali mana ogeyn dhulkan kaa iibiyey bimaa fiihi, maba ogeynba waxaan aad sheegayso, dahabkaaga qaado. Labadiina waxay isku qabsadeen dahabkan adaa leh iyo adaa leh. Nebigu wuxuu tacbiiriyey fataxaakama, maxkamad bay aadeen wey, ilaa rajulin. Maxkamadda shardi maaha in guryo waaweyn ka dhisan tahay, geed hoostiis ba ha ahaato. Nin bay u xukun tageen inuu kala xukumo. Maxay isku haystaan?
Adigaa le iyo adiga.
Adaa leh. Waxa la isku haystana waa tharwo weyn, waa mablaq. Adigu iska soo qiyaas, adoo dheri dahab helay maxaad samayn lahayd? Ma garatay?
Waaqaca maanta la joogo waa lala dhuman laha.
Maya, maya, adaa leh, adaa leh. Labadii nin, ninkii ay u tageenna saaxibu iimaan buu ahaa, atharwa aliimaaniya fi qalbihi. Ma u soo oran wallahi arrintani waa hanti dadweyne iyo iska socdo oo gadaal iska marsado, maya. Sheekadii buu ka baxo, wuxuu yidhi, wax ubada ma leedihiin? Alakum waladun, macnaheedu hal wax ubada ma leedihiin, xaruur ma leedihiin? Mid wuxuu yidhi, haa, wiil baan dhalay. Midka kalena wuxuu yidhi, gabadh. Wiilkaa gabadha isu guuriyey, yani idinkaa isu soo badaa, dahabkana ku bixiyo, ku nafaqeeyo, sadaqaysta, tawakala cala Allah.
Reerkaa ku dhisa.
Maanta ma laga heli lahaa adduunyada maanta joogta?
Abadan.
Waa wuxuu nabiga nooga sheegay calayhi salaatu wassalaam markii taskiyatu nufuusi oo qur'aanku uu gaarsiin karo addoonka darajada uu gaadho.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyada awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madani Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.